Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon Bangiga Adduunka oo dhaqaale mar kale ugu deeqay Soomaaliya, wakiilka cusub ee World Bank usoo magacoodeen Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, tallaabada uu qaaday Bangiga Dhexe iyo waxay ka tiray wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dowladaha Mareykanka iyo kuwa kale ee ku jira Midowga Afrika oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirkii guusha kusoo dhammaaday ee ka dhacay Muqdisho, go-aanada kasoo baxay dhinacyadaasi iyo sidoo kale baaqooda xaalka doorashooyinka Soomaaliya waan idiin soo gudbi doonaa, iyadoo ay ballan qaadeen garab istaag ay mar kale u sameynayaan Soomaaliya. Ciidamo tiro badan oo ka tirsan Maraykanka oo mar kale loo soo diraya gudaha dalka Soomaaliya. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, wax ka bedelaya qaladaadkii Donald Trump uu ka galay Soomaaliya waqtigii uu xafiiska joogay. Iyo magaalada Muqdisho oo habeenkii xalay ahaa la taagay calanka Soomaaliyeed xili la xusay munaasabada 1-da Luuliya, xilligii ay Soomaaliya madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, isla waqtiga oo ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin hayna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan wacan ayaan idin leenahay daawadayaal. Waa Shacabka TV oo idinkugu helay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan, hambalyadiina ku aadan munaasabada 1-da Luuliya iyo sidoo kale wixii baaq ah oo aad u jeedin laheedeen bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro qaran isku filan, horumar iyo sidoo kale guulo waaweyn. Janaalka subscribe hadina hado daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa habeenkii xalay ahaa laga xusay munaasabada 1-da Luuliya oo iminka laga joogo 61 sano waqtigii gobolada koonfurta Soomaaliya ay markaasi madax banaanida ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla waqtigaasi oo ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyi ee Soomaaliyeed, calanka buluuga ee Soomaaliyeedna isla xilligaasi la taagay. Munaasabadan ka dhacday magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa ka wada qayb galay madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo bulsho badan oo Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda ee khudbadaha ka jeediyay munaasabadaasi ay ka hadleen weynida maalintan 1-da Luuliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sheekeeyey, dibna u xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed dadaalkii gobonimo doonka Soomaaliya iyo kooxdii SYL ay kusoo bixiyeen. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed u sheegay in looga baahan yahay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in weli ay jiraan gumayste doonaya in ummadda Soomaaliyeed qalbiga ay ka gumaystaan, sida in ummadda laga dhaadhiciyo inay yihiin kuwa aanay waxba qabsan karin, kuwa aanay kheyraadka soo saaran karin, kuwa aanay dhisan karin qaran mid ay ku yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tusaale usoo qaatay dadaalkii faraha badnaa ee dhallinyaradii SYL ku bixiyeen in Soomaaliya ay noqoto qaran madax bannaan, gumaystana xor ka ah. Sidaa daraaddeed waxa uu bulshada xasuusiyey, gaar ahaan dhallinyaradu, inay u istaagaan sidii mar kale looga shaqeyn lahaa Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagta, Soomaaliya oo la tartanta dalalka caalamka, si gaara Yurub iyo kuwa kale ee horumaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey uguna hambaliyey munaasabada 1-da Luuliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowlad dhiska. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa geesta kale wuxuu fariin u diray qeybaha siyaasiyiinta. Waqtigan oo lagu jiro marxalad doorasho ah ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay wanaagga iyo horumarka ka shaqeeyaan, joojiyaanna wax waliba oo keeni kara dib u dhaca iyo in Soomaaliya markaasi ay ka harto asaageeda. Si weliba, 1-da Luuliya waa munaasabad ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalin farxadeed oo ka duwan maalmaha kale, maadaama loo dabaaldegayo 61 sano guuradii kasoo wareegatay waqtigii gobolada koonfurta Soomaaliya madax banaanida ka heleen gumaystihii Talyaaniga, isla waqtiga oo la ogso yahay in ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyi ee Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa in fahamkooda uu soo kordhayo, balse muhiimaddu waxa ay tahay in laga gudbo qabyaaladda iyo sidoo kale wax waliba oo keeni kara dib u dhaca midnimada inay dhaawacanto iyo tafaraaruqa. Waxa kaliya ee taasi looga gudbi karana waxay tahay in uu shaqeeyo caqliga saliimka, meel la iska dhigaan ummadda Soomaaliyeed iskala qayqaybsiga ay isku sameeyaan iyo faquuqa dhexdooda ah, iyo in la joojiyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kale ficlada xun ee soo raaca. Si looga guuro dhaqankaasina waxaa muhiim ah in dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo kan diinta Islaamkuba la eego. Dhinaca kale aynu eegne, Maraykanka iyo Midowga Afrika waxa ay warbixin ka soo saareen shirkii guusha kusoo dhammaaday ee ka dhacay dhowaantan magaalada Muqdisho. Dhanka Maraykanka war uu soo saaray wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isfahamka mar kale ay wada gaareen dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay arrimaha masiirka ee doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu bogaadiyey dadaalka xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tanaasulka joogtada ah. Maraykanka waxa uu rajo weyn ka muujiyey in jadwalka lasoo saaray ee doorashooyinka sida uu yahay inuu u shaqayn karo. Geesta kale, Midowga Afrika ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba in markaasi gacan bir ah lagu qabto ammaanka iyo howlaha guud ee doorashooyinka. Francisco Madeira, ergiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in xaalad xasilooni ah waqtiga laga dareemayo gudaha dalka Soomaaliya, kulamada iyo sidoo kale dadaalada socdana ay yihiin kuwa rajo weyn ku beeraya Soomaalida. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ergiga Midowga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey in Midowga Afrika ay qaadan doonaan doorkooda ku saabsan sidii ay ugu taageeri lahaayeen Soomaaliya qabsoomidda doorashooyin daahfuran. Bal dhinaca kale aynu eegno, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah uu usoo dirayo Soomaaliya si, buu yidhi, sare loogu qaado la dagaalamka ururada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa shaacisay in ciidankan ay qayb ka yihiin kuwa howlgallada ka wada gudaha dalka Soomaaliya ee degan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Pentagonka ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanka uu diyaar u yahay sidii Soomaaliya uu kala shaqeyn lahaa dib u helidda nabadda iyo xasiloonida iyo wiiqidda kooxaha argagixisada gacansaar kale leh oo khatar weyn ku ah guud ahaan dunida, si gaara Geeska Afrika. Howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Maraykanka uu sheegay inay noqdeen kuwa wax ku ool ah. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaantan xafiiska si buuxda uu la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo saxaya qaladaadkii Donald Trump uu ka galay dhanka Soomaaliya oo keentay in ay qaldanto wadiiqadii wada shaqeyneed iyo habmaamuuskii xafiiska Maraykanka iyo sidoo kale kan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin qoraalka laguma xusin waqtiga saxda ah ama xilliga kama dambayska ee ciidamada dheeriga ee Maraykanka ka socda soo caga dhiga doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dowladaha saameynta weyn ku leh xaaladaha kala gedisan ee Soomaaliya, waxaana uu ka shaqeynayaa sidii uu door ugu lahaan lahaa marka la gaaro soo saaridda shidaalka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya dowlado Khaliijka ay ka mid yihiin sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo inta badan ugu adeegsado danihiisa siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Waa Shacabka TV oo idinkugu hel inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan, hambalyadiina ku aadan munaasabada 1-da Luuliya iyo sidoo kale wixii baaq ah oo aad u jeedin laheedeen bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro qaran isku filan, horumar iyo sidoo kale guulo waaweyn. Janaalka subscribe hadin ahado daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara. Ugu dambeynteena haddii aynu marka kan eegno, World Bank ayaa sheegay in mar kale dhaqaalo lagu deeqayo Soomaaliya si ay uga qayb qaadato samata bixinta xaalada dalka. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxa uu kulan ku dhex maray haweeneyda lagu magacaabo Christina oo ah wakiilka World Bank ama Bangiga Adduunka usoo magacoodeen Soomaaliya, waxaana kulankaasi lagu seexay heshiis gaaraya 445 milyan oo dollar oo ah mashruucyo kala duwan oo deeq ah, isla markaana lagu horumarinayo Soomaaliya. Tan waxay caddeen u tahay sida adduunka Ugu helayahay inuu Soomaaliya garab istaago. Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee howlkarka ah, oo kulanka la qaatay safiirka ama wakiilka World Bank ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inay tahay guul kale oo horle oo taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay, marba haddii loogu deeqay lacag gaaraysa 445 milyan oo doolarka Maraykanka. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa inageynta. Waxaanse, daawadayaal, idinka raaligelinaya haddii codka iyaga aanay idiin soo gaaraynin ama uusan ahayn sidii hore. Raali ka ahaada sababo jira aawadeed. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo mada leh. Nabadgelyo, 61 sano goro wanaagsan.